Magaalada Hargeysa waxaa xilalka kula kala wareegay mas-uuliyiintii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayaan mas-uuliyiinta cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay iyo mas-uuliyiintii hore u haystay xilkaasi ayaa ka qabsoomay howl laga dhex bineeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, waxaana kasoo qayb galay badi shaqaylaweynaha wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka socda laamaha kala duwaneyn ee xukuumadda, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo marti sharaf fara badan oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimo hore wasaaraddaasi Maxamed Faarax.
Hadalka badan maayo maanta, laba qodob baan odhan. Marka ugu horeysa, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, markii hore magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, haddana ii gartay in aan komishanka tacliinta sare aan xubin ka noqdo. Wasaaradda intaan joogay kulley aqoon kororsi bay ahayd, baylahda waxbarashada Somaliland iyo baahiyaha dugsiyadaba wax badan baa ka korsaday. Haddana komishanka tacliinta sare tegayo, waxaan rajaynayaa qaybtii ii dhinayd ee tacliinta sare inaan iyadana ka dhammaystirto waxbarashada bartay baylahadeedii tacliinta sarena baylahadeeda iyo baahideeda.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax.
Yaasiin waxaa soo bedelay Macalin Cismaan. Marka wasiir ku-xigeenaduna runtii rag dhalinyaro oo firfircoon oo isbuuxinaya weyi. Waxaa kaloo aad iyo aad madaxweynaha u hambalyanaya oo soo noqday ragga meesha maanta maraya. Waxaa ka mid ah agaasimihii guuliga hore oo ka mid ahaa raggii runtii wasaaradda waxbarashada hore usoo gargaariyey oo isna soo noqday. Marka waxaan filaynaa wax isbedelay oo weyni oo mushkiladii wasaaradda waxbarashada ka jiraa ma jiro, waa wax macalimiin isbedbedeshay. Waxanaguna haddaanu nahay mas-uuliyiintii waxbarashada hore isuu joogtay, nin kastoo yimaada waxaan naga go'aana inaanu la shaqayno.
Waxa iyana madashaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Marwe Yurub Abiy.
Horta waa xilwareejin. Xilwareejintu waa xaflad kooban oo astaanta qaranka ay tahay inay kuwii xilka laga bedelayna ay, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyadooda ay lagu sheego, kuwa cusubna ay loogu duceeyo. Qarankii kamay fogaanin. Oday rubcadaadiya ayaa wasaaradda tacliinta joogay, wasiirkii hore waad garanaysaan. Wax badan bay dadka qof walba markuu meel ka tegayo. Horta bini-aadanka Ilaahay abuuray waa simin. Dadku waa shantaa qeybood, waana kala dheeri, waana kala gaabiyin, waana kala wanaagsan, waana kala xun, laakiin astaanteedu waxa weeyaan qof walba wuxuu qabtay sidii malaysi waa uu sitaayey, laakiin qaarkay ka muuqataa iyo wixii ku taray.
Iyana waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha cusub Axmed Abakar Axmed iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Axmed Daahir Fure.
Shaqo yar maaha, aad iyo aad u wanaagsan. Wasaaradda waxbarashada kulli waa laga sheekeeyey, idinkuna waad garanaysaan, oo wasaarad markaa shaqadeeda iyo howsheedu iyo baaxadeedu badan tahay. Ilaahay aad uga asturo saa markaa lagu ducaysay loo ducada naga aqbalo.
Caafimaadka iyo waxbarashada, laakiin dalalka Sub-Saharan Africa ka hooseeya sidaynoo kale maaliyadday dadku xiiseeyaan, taasna faqrigun baa sababaya. Marka haddii laga hadlayo horumar dhaqaale iyo horumar bulsho, wasaaradaha saameyn ku leh ayay wasaaradani kow ka tahay.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda waxbarashada sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iminkana ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Waxaa kaloo jira in sidii markii hore loo sheegay la daahfuray Education Sector Strategic Plan kii oo ahaa 2017 2021, oo shantaas sannadood istaraatijiyadii waxbarasho ee aynu ku socon lahayd iyana inaanu soo in la dhigay oo iyana shirkeedii lasoo xidhay. Waxaa la qabtay shirweynihii afraad ee jaamacadaha dalka ayaa isagana la qabtay. Howlo badan oo kale ayay waxbarashadu qabatay. Mashruuca JPLG-ga oo awal mashruuca ka weeyey maamul daadejinta waxbarashada ku shuqule.
Gunaanadkii munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiinta cusub ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta hore ee wasaaraddaasi xilka u haysay waxaa soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Cismaan Jaamac Aadan.
Ka soo bixi doontaa kolley isaga yimaadaan isleeyahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Yaasiin, wasiirka arrimaha dibadda imika ah. Way gacan qabtay intii halkan aan imid, wuxuu iga dhaadhiciyey oo intii imika idiin sheegayay in ka badanba uu igu wareejiyey aqoonta dee iga dhiman ee halkani ay leedahay.
Waa Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.